Midna tegayo, midna xilka la wareegayo, xil looma kala wareejinayo. Laakiin kusoomihii guddoomiyihii gobolka oo guddoomiye ku-xigeenkii gobolka ah oo hawsha sii hayay ayaa xilkii guddoomiyenimo ku wareejinaya guddoomiyaha cusub. Runtii agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha guduhuna uu markhaati ka yahay, wasaaradda ay ka tirsan tahay gobolku. Waa wax taxano ahaa runtii. Waxaanan leenahay ka annaga ahaan, degmo ahaan, waxaanu leenahay guddoomiyaha gobolka ee cusubna waanu soo dhaweyneynaa runtii. Waxaanu leenahay ku soo dhawow wada shaqayn wacan iyo iskaashi howlaha badan ee gobolka yaalla. Hawl yar maaha saynu la wada soconno. Waxaa u taalla hawl culus, waxaana laga rabaa sidii uu kaalintii guddoomiyenimo ee gobolka ee bannaanayd u buuxin lahaa, guddoomiye ku-xigeenkuna guddoomiye ku-xigeennimadiisii uu u buuxin lahaa halka uu laba jaga iskaga hayay runtii. Waxaanan idin leenahay dhammaantiin yacna inaynu la wada shaqayno guud ahaan, hawshana la fududayno ayaanu isaga leenahay. Waana xil culus, Allaha ku asturo, waanaan u ducaynaynaa runtii. Guddoomiye ku-xigeenkana awalba uu nala joogay, waanu sii wada shaqayn doonaa. Ka annaga ahaan runtii waxaan leeyahay mar labaad baan ku celinaya, waan soo dhaweyneynaa, waan soo dhaweyneynaa, waanu la shaqaynaynaa. Guddoomiyaha gobolkana sidii loola shaqayn lahaa waxaan leeyahay idinkuna inaad halkan ka ballan qaadaan intiina joogtay, inta kalena soo ballan maaha ballan.
Simanimo ayaan waxaan maanta si rasmiya ugu wareejinayaa guddoomiyaha cusub Axmed Xaddi Sibci. Intaa haddaan ka gudbo, guddoomiye, gobolku wuxuu leeyahay lix degmo yuu ka kooban yahay. Lixda degmo uu ka kooban yahay, saddex degmo waa la doorasho deegaan baa ka dhacday. Saddex degmona waxa weeyaan kuwa lasoo magacaabo. Saddexdaa degmo, degmo ka mid a oo Lughaya ah waa la baabiyey golahii deegaanka. Iminka waxay la mid tahay kuwa lasoo magacaabo. Lixdaa degmo oo kale ah degmada Boorama, degmada Baki, degmada Lughaya, degmada Dila, degmada Iranka iyo degmada Quljeed. Lixdaa degmo ayuu gobolka ka kooban yahay. Labo waxay leedahay golo degaan oo ah Boorama iyo Baki. Afartaa kalena waa kuwa lasoo doorto ee maaragtay lasoo magacaabo ayay ka mid yihiin.
Igama fura, waayo dee xil baa laygu wareejiyey, waa bilow. Waxa weeyaan qabyada qabyooyin badanna way jiraan. Hawshii inaan gudagalo ayay noqonaysaa iyo wixii dambuun bay warbixintaydu ku ekaan doontaa. Laakiin marka hore waan ka guddoomay kusimihii guddoomiyaha gobolka inaan xilkii maanta kala wareego. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inuu igu garab galo. Idinkana waxaan idinka doonayaa inaad idinka codsanayaa inaad iisoo ducaysaan in xilkaasi Ilaahay ugu garab galo. Kamaan maqnayn, inkastoo aad muddo fara badan ama la odhan kara 25 sano ku dhow aan qurbaha ku noolaa, laakiin haddana sanad walba 20kii sane u dambeeyey gobolka waan iman jiray. Markaa kuma cusbi. Waxaanan ka warqabaa inay jiraan qabyo fara badan oo dhinacyo badan taabanaysa. Qabyadaas waxaa dee ugu muhiimsanba oo charity begins at home ba la yidhaha xafiiskayga, xafiiskaan maanta la wareegayo oo runtii la dhisay afartanadii, ilaa maantana aan wax lagu kordhiyey oo saasi aanay jirin, oo qalabka yaalla iyo tayadiisuba ay aad iyo aad u liidato, oo ayna ahayn meel u qalanta meeshii ay ka baxaysay ama laga maamulayay gobolka Awdal. Taasaa ugu horeysa. Waxyaabaha kale waxaa kaloo ka mid ah gaabis ku jira horumarka gobolka. Waxaa ka mid ah tayaxumaan ka muuqata service ama adeegyada bulshada la siiyo. Waxaa ka mid ah cadaaladda iyo maxay ahayday garsoorka oo meelo badan dadku ka cabanayaan. Yacni waxyaabahaas oo dhan waxaan aaminsanahay in lagaga bixi karo wadajir iyo gacmo isqabsi iyo wada shaqayn iyo teamwork wax la yidhahdo ayaa lagaga bixi karaa. Qaban karo, laakiin waxaan kaga bixi karaa Innagoo wada jira, innagoo nabadgelyada ilaashanna, innagoo gacmaha isqabsanna ayaa lagaga bixi karaa, innagoo meel uga soo wada jeesana horumarkeenna iyo wadajirkeenna iyo wada shaqaynteenna dowladeed, hadday nahay hay'ado dowladeed